Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Waa walaashii Rumi idin soo noqota inin leh. Anigu waa caafimaad qaba, idinku miya caafimaad qabtaan? Albeyt beytukum walbintu bintukum. Gabdhaha abaayaasha ay soo weydiinay, Ruun xaggeen kaala soo xiriirnaa? Snapkayga waa ujeedaan, Rumi Kitchen waaye. Halka igala soo xiriir, wixii akhbaarana halkaasaan ku kala qaadan doonaa biidni illaahi kariim, waayo nambarkayga public ma soo dhigi kari. Marka masaaka waxaan jeclaaday inaan inala wadaago morning routinekeena oo quraacda ah, maadaama ay tahay Sabti oo guryaha la fadhiyo. Waxyaalaha qaar maaragtay fikrada inaad ka qaadataan, wixii dee fikrada ka qaadan kartaa inaad ka qaadataan, isbedel yar maaragtay, yacni subax walba quraacda inaan laisku ekeysiinin, subax subax inaa maaragtay aad u kala bedeshid faamiligaaga quruxda badan quraacda. Kusoo dhawow channelka. Halkaa waxaan ku shubtay laba xabo ukun ah ayaan ku shubtay, nus koob sokorana waan ku darsaday, oo weliba nus koobka uu aada usii yaryahay, ma aha nus koob dhan oo dhammaystiran ma ahan. Wax yaroo heelaan faxa kusoo siiyey oon kusoo kala tuura ujeedaan. Koob caano ah oo diiran ama qandac ah ayaan dhac wash kusoo siiyey, waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanaya baash lagu garaacayo, lagu walaaqayo, dhararag waa la walaaqaya. Heelka haddii aad haysanin, vanilla dhacdhac ku siisan kartaa. Haddii aad vanilla haysanin, heelka dhash ku siin kartaa. Haddaad heel iyo vanilla haysana, waa ka boodi kartaa, ma fahantay? Qasab ma jira meesha, mashiin uma baahnid, wax kale uma baahnid. Waxaa soo qaadanaysaa bahashaana soo qaadanaysaa, birta doolshaha Soomaaliya aan ku qasan jirna, waa ogtiin soomaa. Si fiican aa isku dhex gelinaysaa in almuhiim iskorta iyo caanaha iyo waxaa la rabaa ukunta isdhex galaan. Burka ayaan kusoo darsanayna. Marka ani burka koobka shaaxa lagu cabo caadiga ah oo koob iyo baraan ku shubanaya, hal qaando oo yariis ah oo baking powderna waa ku darsanaya, baking powder, baking powder ya. Si fiican aa isku dhex gelinaynaa asxaabta. Nuskoobkii kalaan ku shubay oo maxaan ku rahaa daqiiqdan burka waa isdhex gelinaynaa. Marka si fiican aa isku dhex gelinaynaa. Si fiican marka isku dhex gasho oo saan oo kale noo noqoto, waxaan teginaa dabka, waa soo kala tuuranaynaa, ma fahanteen? Quraacda maanta aan meesha ku sameysanayna ku yiri kaale iska arag waaye, ma fahanteen? Wax laga sheekeyn kara maaha. Wax yaroo zubdadan soo qaato oo subaga wash aan kusoo siiyey, birtii aan kusoo shubay, laakiin birta igu xumaysa intaan usoo socda, burki usoo socday ayaa yacni wuxuu ku xun yahay zubdada, waxay ku xun tahay markaba birta way kululeynaysaa. Waa kasoo tirtiray, waa soo nadiifiyey birta, saa ujeedaan tishkaan soo marmariyey, waa soo nadiifiyey. Dhexdaasaa rabaa inaan ku shubto. Marka pancake badan oo laba jeera kala oo hadda kore aan soo geliyey ku channelka cusub ayaa ku jiro, oo dee specially aan caadi inii tusaya qaabka pancake loo sameeyo, qurux badan, aad aad uga heli doontaan. Haddaad gudaha u gashaan way heli kartaan, isagoo baby pancake ah iyo isagoo waaweyn, ya hooyadii iyo ilmihii oon laba jeer soo kala sameeyey ayaa ku jira. Waa waaweyneyn kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa yaryareyn kartaa. Marka hawsha waa isku wadaa asxaabta, hawsha way wada socotaa. Saddex barbarooni oo kala nooca halkan ii yaala, basasha cadna way ii taalaa, waa soo jarjaranaynaa. Marka saa rabta oo jarjaran kartaa, qof walba xor waaye. Almuhiim waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan, saxan yaroo qurux badan, yaa alaab yaroo waxaan ku yiri kaale iska arag ah, lama arkaan, lagama sheekeeyaan, lama uriyaan, yaa inay noo soo baxdaa rabnaa. Ininkuna maaragta wixii fikrada aa ka qaadataan barbarooniga nooc walbaba, saddexda nooc, nooc walbaba fitamiinkiisa goonida uu wataa. Barbarooniyaasha day ha yareysaninayaa, barbarooniyaasha fitamiinada ka buuxaa lagu leeyahay, inaba caadi maaha. Haddaa hadda Google garaysid maxaa ku jira barbarooniga, waxaasaa ku jira lagu leeyahay. Basasha maxaa ku jirta, waxaasaa ku jira. War waa yaabaysaa, wax walba la cunay waxbaa ku jira, ma fahanteen? Kaale iska arag waaye. Barbarooniga guduudnaa soo jarjaray, kana kii jaalaha ahaa waa isagana waa lagu daraya. Wax laga tagaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Shalaan suuqa aaday oo soo adeegay asxaabta, dukaan xalaalka intaa shal aaday aan soo gurbasadaan ku dhahay barbarooniyow kabsareey, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalihii aan kasoo qaadan jiray oo dhan waa soo aruursaday. Marka waxaan sameysanaynaa haddana waxaan dalaacanaynaa beerkaan dalaacanaynaa. Pancakeegii waa soo duwanay qaar, qaarka kalena waa wadanaa. Halkan beer fresh ay ku jira asxaabta. Shalay maadaama aan aaday dukaan xalaalka, aan shalay aaday hilibka soo iibinayay, nus kiilo waxaan soo iibsaday oo beer aan soo iibiyey. Haddii aniga uu fresh uus ahayn beerka ma jecel inaan sameeyo, xataa ma jecel hadduu baraf ka galo inaan sameeyo ma jecli. Maalinta beer la sameysanayana waxaan jeclahay subaxa hore inaan dhac intaan dukaan ku cararna inaan soo iibsano kiyo maaragta fresh soo iibsano. Freshna ma aha, laakiin aan baraf lahayn, ya baraf ma laha. Dukaamadeena Netherland annaga inta badan hilibka aan helno waa fresh waayo. Hilibkiyo waa lasoo qalaa, waa la keenaa dukaanka, hilibkiyo suranaa leedahay, ani kanaa rabaa, kana hala ii jarjaro, ma fahanteen?
Ama isagoo lasoo jarjaray aabayaalba. Marka fresh way anaga hilibkeega waa isku wadaa. Marka dhinacana pancake aan ka sameynaya, pankoek aan ka sameynaya, dhinaca kalena waxaan ka sameynaya beerki aan ka sameynaya, beerki iyo pancake, pancake, pankoek, pancake. Ya Ingiriis iyo Netherlands bay kala yihiin. Wallah waraa meeshaan yaal af kale muruqa iga gelinina. Halkaan aan kusoo gurwayaa asxaabta, xabadii dabka laga soo qaadaba dhab saxanaa la saarooyaa. Dad meeshaan waa laga sii hoos qaadayaa le, ma fahanteen? War suga aan dhamaystiri aan ku jiraa. Dhab hooyo gaajaan haysaa lagu jiraa, ilmihii iska cuna, Ilaaha jooga waayo. Saa ujeedaan xabadii u dambeysaan soo dubnay, alxamdulilah. Halkan beerkeenina jab waa soo noo bislaaday. Maadaama noo bislaaday, qudaarta inta noo hartaan dhacdhaca ku siinaynaa asxaabta. Alaab alaab yaa inaba caadi maaha. Barbarooniyaasha iyo basasha iyaday noo bislaan rabna inaan ka dejino hal mar lee qacda basasha, ma aragtay, qacda aan ka bi'inaynaa. Xabada hart miya haye inaan ku dhameeyaan ku moodaya xaajiyo weli ma joogtaa? Halka xaba hartaa umalaynaya pancakega. Basashii aan rabaa inaan kusoo rogrogo, wax yar rabaa inaan kusoo rogrogo, maaragtay, aan si basasha maaragtay ay nooga urkeeda ee ka ba'da. Haddii kale ma aragtay, waa ogtiin basasha ceebteeda iska badan, ilaa ceeb astur aa lagu jiraa, ma fahanteen? Beerka waa noo soo bislaaday, dhinaca kalena pancakegeenina waa noo bislaaday, saa ujeedaan. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa salaamatina aan dhahno. Hooshani saasay gabagaba ku tahayba. Ya beerkeeni waa kana, wow, quruxda, maasha Allah, maasha Allah, beautiful aan ku dhahay, aada u qurux badan yahay. Ya jaf maantaan ku dhahay oo sabtida ah meeshuu maray Ilaahay inama mariya bahalkaas. Yaa Ilaahay waana marin meeshuu maray iyo meeshuu aaday. Hilibkan caruurta aaday u jecel yihiin, caruurteyda way cunaan. Waa digaag, waa isagoo hilibna waa la helaa, laakiin kan waa dijaaj waaye. Halkaasaan soo saaranay pancakegeenii, halkaasaan kusoo xareysanay. Canjeeladayna waa kan, beerkeenina waa kan. Waxaa kaloo noo dhibanaan soo qaadanaynaa fruit yaraan soo qaadanaynaa, waxyaalihii kale oo lagu cuncuni lahaa ayaan soo qaadanaynaa. Halkan shukulaato yaraan rabaa inaan ugu shubo caruurta say ugu cunaan, maaragtay, ama malab iyo shukulaato iyo aan ugu soo shubaya. Fruitkeena kanaa cunaynaa. Marka aniga batiiqan noocan aadaan u jeclaa. Noocna waa jaale, noocna dhexda cadaan uu ka yahay, noocna dhexda jaale uu ka yahay. Nooca dhexda jaalaha ka ah tijaabiya asxaabta, nooca cadaanka waa ka macaan yahay. Mid walba dhadhankiisuu wataa oo dhadhan gooniyuu leeyahay, laakiin I love, aniga waa jeclahay bahalkan, maaragtay, markuu jaalahan yahay. Jaalaha marka waxaa ku garan kartaa diildiilma cagaar oo banaanka ka leeyahay, ma fahanti? Saas oo kale waaye, waa ujeedaa banaankiisa, ma ujeedaa? Kan kale laakiin waa isku wada egyahay. Waa googoosanay, waa dhiganay. Shaax maanta ma jiro, shaax lama cabi karo, kuleyl baa noo jira, kuleyl zaaid aa noo jira. Weliba sharaabkeenaan soo qasanay, barafkeenaan kusoo shubanay. Halkan malab aan ugu soo shubaa asxaabta, caruurta qofkii cunaayo. Jumnada keeriya dhinaca kale noogu jirto, dhinaca kalena shukulaata ugu jirto. Halkan fruitkia noogu jiro, laxooxdayna Soomaaliya baana kuugooda halkaas ugu jiraa, hilibkooda yarka ah, kaaskoodii ama farmaajkoodii. Quraac isku dheeli tiran oo la dhihi karo fitamiin ka maqan ma jirto. Waxaa naga maqan zaytuunkaa naga maqan, geedka zaytuunkaha naga maqan oo shalayta maaragtay waa soo ilaaway inaan soo gado. Inkastoo ilmaha aysan cunin, laakiin aniga waa cunaa, odaguna waa cunaa. Yaa odagna odag waa diiday, odagna waa deyn la-ahay aniga Ilaahay joogase. Commentiga laakiin waa igu soo jafteen, run kadaa odayga, odayga oday kadaa hadhihin aad tirahda dimaashigeena. Yaa maasha Allah, oday haddii mar uu sodog yahay oo gabdha leeyahay oo wiila leeyahay, oday waaye, ma fahanteen? Sheekadaas cirka cirkaa loo qaataan ku iri. Alaabteen waa soo diyaarsanay, meeshaana jafta rabnaa inaan gadinaa rabnaa. Maysayrihiisa waa ina salaamaysaa, quraacdeena la cunaysaa, ma fahanteen? Iidii hooyadeed iyo caruurtii kaleba aada ini salaamaa. Waa walaasha Rumiyo inan hadda videoga ini soo gaara, iisii share gareeya, like noo saara, subscribe-kana dhinaciina waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.